Boocame Buuhoodle maxaa yaala? Technica noo taala, waxaa noo taala back upkii baa noo yaala, everything baa noo yaala. Waayo magaalooyin nabada beeno looga sheegaya? Because anaga ugaasi ka dacwoonaya Boocame iyo Buuhoodle maanu arkin. Ugaaska waxba kama hadlin, sisters and brothers, ugaaska waxba kama hadlin. Boocama la saaraya laleeyahay ugaaska baa wuxuu keenay tiknikadii, maxaa la bixiyaa, waxyaalo fake iyo propaganda wareejinayaan for two, waa one week. Buuhoodle kasoo jeesteen, Buuhoodle, Buuhoodle. Haddarta waxaa la bilaabay in la dhaho haddana Boocame, Boocame. Okay, anagu Iidora kula jirnay dagaale, ma Dhulbahantaa dagaal kula jirnay? Question baa laisweydiinaya, halka su-aal imanaysa: annaka ma waxaa isdilayna Iidoor iyo furinteeni, mise Dhulbahanta kusoo wareejinaya furimo ka dhigayna? Because qofka ku bahaleobaya, ku gordamaya Boocame iyo Buuhoodle, that's mean Dhulbahantayaal uu socdo dagaalkiisa, uma socdo meel ah. Ninkan maanta wuxuu cadaystay ku dhaaranayay oo codkiisa hayno, wuxuu ku dhaaranayay in Boocame iyo bahalka lagu duulayo Buuhoodle. For what reason? Dadka halgamka kula jirnay, dadka walaalaheen, Boocame waa nabad, wax ma yaalaan. Buuhoodle nabad, wax ma yaalaan. Cid maanu arkin ka dacwoon, iska ishtakoonaysa, dhehaysa maamulka ma doonayno, waxba maanu arkin. Laakiin propagandooyinka lasii karkarinayo, ana waa qarxinaya, waa sheegaya, iyo filmiyaasha soo dhisdhisanaysiin ma geli kartin walaalo. Meel laambadaha la isku damsanaya. Midda kale, sharafta waxay isku cadeeyeen in ayagu laambadaha damsadeen ee nimankii ay dileen, nimankii ii sheeg maxaa loo bixiya, inay Jabuutaawi, inay ayaga weerareen bay caddeysteen maanta. Ha ha.
Ha, waa la weeraray wiilasha. Waa sidii adeer maaragtay oo Axmed Karaash sidiisoo kale wiilashaa loo weeraray.
Ayaga cadeysta, waxay dhan magaalada la isku damsaday. Shaashadana garaaca.
Yes.
Yoocada maamulku waa inuu gaadhaa. Okay, gaarsiiya walaalayaal, ma fahamteen? Waxaan leenahay annaka Yoocada waxaa ka horeysa Ceer Gaabo, Yoocada waxaa ka horeysa Buuho, bahashii Boqornugud iyo in lasoo qabta Caynabo. Yoocada waxaa ka horeysa, runta lagu sheegaya, Ceer Gaabo, Dhuudhi Mamar, Xuduna khatar ku jirta, saddex guuto Bohola kor taagan. Bohola ka horeysa, ha mise Baho, maxaa loo bixiya meeshii? Bohol maaho, Bohola ka horeysa. Yoocada Bohola ka horeyso, Qorunuguda ka horeyso, furmaheena dhan ba ka horeyna soo xirtid walaalo. Ceergaab inaad dadka ku celisid baa lagaa rabaa. Yeah, dadkii way dadaaleen, Waqooyi Bari waa la wada qaatay, calankii way wada sitaan. Tiknikada aan kula noqonayno Dhulbahante dee waxaa fiican inaan geliyo Ceergaabo iyo Dhuudhi Mamar iyo Xudun korkeeda saaran yihiin. Iidoor saddex guuto u taala. Iidoor waxay taagan yihiin Xudun korkeeda, saddex guutay haysta soo dhigan caawa. Waayo intaa taa aadi, tan u aadi waaye. Inaa lana raajicuun. So hadduu taa isku furfuro, blanina isku furto, yeah, propagandada miidiyaha laga wado. Marka annaka aadayno Boocame mise Buuhooda oo nabad ah, dee waxaa ka horeysa ani caqliyan Bohol. Wuxuu keenay saddex guuto oo ciidana. Saddexda guuto oo ciidan oo keenay Bohol baa ka dhow inaa anigu Yooca iyo maxaa loo baxay, somewhere in some, maxaa loo baxay meeshii Boosaaso iyo soo xiro. Waxaa xigma gelin ani ii dore kor yaala, ma fahamtay? Xudun baa weerar lagu yahay. Yeah, Ceergaaba u baahan la geeyo dadkii kusoo baxeen walaalaheena Ceergaabo oo jooga oo maalin kasta ku caydaan, mas ku dahdaan qaxoonti baa tahtiin baa ka horeyso. Waxaa ka horeyso Bohol inaa ka nadiifin Iidoor. Haddaa laakiin dhahdeen Dhulbahantaas kusoo noqonayo. Dee, absolutely ninka maamulkiina saqiirinaya, afkiina waxaa kasoo baxayn waa dhegaysanayna, waanu maqlaynay. Three nights hadda, 3 habeen baa la caayay ugaaska. Sister and brothers, wallahi ugaaska wax khalad muu sameynin weligiis, isagoo hadlay maanu arkin. Annaka Boocame iyo Buuhooda qof ka dacwo ah may sister, weliga adiga video lasoo duubay la dhahayo Boocame ka cabanayna maa maqashay? Buuhooda ka cabanayna cabasho jirto?
No.
So what? Bohol ayagaa degan, fiiri, ee Iidoora laga baqayaa, Dhulbahanta lagu duulayaa, ma fahamtay? Bal qofka soo Qolka page-kii soo fiiri adoo raari ah.
Inaa adeerte, adiga fiiri.
Ha, aan runaa sheegayaa. Marka aadaya Buuhoodle iyo Boocame waxaa ka horeysa meeshii Iidoor miya? Qofkan soo fiiriya. Maxaa tiri sharafta ku socay? Sorry.
Inaadeer, dadkan waa dad u tababaran.
Bohol annaka maale mise ayagaa le, mise waa laga tanaasulay? Ma rabtiin dee dhulkiinii Boocame iyo Buuhoodle loo socdaa, Bohol iyo Iidoorna laga baqayo, guriga loo deynaya. Sharafta qaado sister, waa Iidoor soo maaha? Okay, iska hadla qofka marka. Sharafta ku soco. Sorry sister, are you busy?
Ma inaadeer, just waxaan rabay inaan dhaho dadkan, inaadeer, waa dad u tababaran inay violence sameeyaan. Sumcaddii dhammeed oo dowladda maamulka curdunka ah futurekiisa lagama hadlayo, maalin walba narrative qaldan. Marka dee dadkan dowladda way soo daysatee, faraha looga qaado walaal.
Ani waxaa socda miidiyaha anoo falanqeynaya wax miidiyaha socda beeni ma sheeg. Soo dhawow Dalmar.
Galab tahay magaca dheerayde waxaa
Saddex guutaa saaran oo Xudun ujeeda Dhuudhi Mamar ee magaalada magaciisa ma ka samaayo oo iyadana fakfuli kor saaran. Waxaa yaala ciidanka iyo doorka oo dhan. Annaga furinteena xaggee waay exactly? Fahamsiin, furinteena ma Boocamaya Buuhooda mise furinteena waa Iidoor iyo xaggana u kacno Ceergaab ku noqono? Xaggaa u socno awal?
Boocame maxaa ka jira?
Just media oo dhan Boocame ku kacd, Boocame hala gala laleeyahay, dadka hala qaqabto, hala xirxiro. Markii dambena waxaa leeyahay Buuhooda hala xirxiro, dadka hala qaqabto. Waxaase maqlay anigu meel kasta.
Sahlay, horta adigu caada u wareeraysaa, anaa kuu sheegaya.
Anu ma wareer maayo, waa sheegay waxay ka sheegeen ee ka soo qaadaan. May fiiri, ani gariiqa may gudhig saas because ayaga waxay soo qaateen, waxay ka soo sheegeen afka magaaladooda iyo magaca madaxweynahooda ku hadlayaan. Waa sheegay.
Madaxweyne aduu magaciisa kuma hadashay.
I don't care. Asaga dhahay ninkaani eeg, ana waa haya codkiisa, wuxuu dhahay afka maamulka ku hadlay, waana cadeynay, dhahay waana ku duulanaya.
Amba afka sahran ku hadla, anuu hadda afkayga maana ku hadla. Waxaas ay haddaa horta may tidhaahdid social media ka jawaabaya ummad dhan aan camal kaleba lahayn oo inay wax abuuraan mooye aan shaqo kaleba hayn. Adaa daalaya, adaa daalaya, adaa daalaya. Waxaas wax muhiim big deal maaha. Boocamana maxaa Boocame iyo dee waxay Boocama lagu duulayay, Buhla lagu duulayay, Boocama Boocama.
Iga dhahay saaka leel bay duulinaya habeen, saddex habeen baa la caayayay ugaaskaas. Maxaa loo bixiya ugaas Xuseen? Maxaa loo bixiya ugaaska magaciisa?
Dee dadka iyaga cayba u noolyihiin soo mogdi. Haddana wax caysay nabad u helay say maxay ku joogayaan social media? Way cayan wey.
De may waa loo caayay magacin marka Dhulbahantaa ka tanaasula, markay dhihin Dhulbahantaan ha dhaha reere kala sheegtaa magaca Dhulbahantayaasha lagu ciyaarin. Sayaara wax kasta waa la boodinaya.
Adigu lafahaaga ha u daalin. Dadka waxba kama
Waa la boodini. Muxuu ka wadaa waa la boodini? Dal maruu dhacay, okay, ma ogi.
Waxa kasta waa
Adigu maxaa u eeg ugaaska hadday caydid, garaadkii caydid, maxaa ku haray marka? You're nothing, ma fahamtid?
Dee warkii garaadka qof yar halka ku soo
Marka anigu inaan dhaho caadi iguma matalaan dadkan.
Yaa dhahaya dee ogda horta ummaddan horta waxa yaa ogba wax walba inay dadku TikTok yaa ilaaliya aniga laftirkeyga.
Eeg, ani waxaa TikTok ka sheegeen aan indhahay ku arkeen marar badan dhacay baa aragnay. Aniga sharafta, please, aniga markaas ka kendhiga inuu media easy yahay oo waxaa xaqiiqda kuu sheegaynaa.
Yaa dhuudimaan cidi joogin, bohol baan balaaya ka jirin.
Okay, annaka maahan inaan isku diyaarino iidoorkii Duudi Mamar way ka jirta. Maxaa please, adiga eeg hadartan bohol ma soo furnay inaan dhahno ciidanka iidoorka iidooraba isku soo bahaystay oo Xudun bay kor taagan tihiin?
Waxba
Ma sheegayna beenta mise runta rabtaa? Hadda firin Dalmar ee maxaa lagu bixiyaa halkan annaga marka furinti bal sug sug, annaga furinti waxaan lagu dhahay marka laga soo baxo doorashada furinteena waa Ceergaaba iyo Sanaag, saasaa ogaa. Laakiin furinteena inay noqoto Boocamay Buuhooda ma ogeen. Haya haya, ku soco gariiqaan. Adi ma hadlaysid de gariiqaan, waxbay weydiinaysaa.
Ma laakiin dee maxaa uga hadli weydeen ka kusoo duulay? Dee inaan lugatoor baa kusoo duulay dee Booca xaq umale inuu kusoo duulo ciidamo keeno oo yaa diiwaangelin ka dhici mayso. Taas laftirkeedu waa khalad. Saani adiga ha dhowran, waa khalad, waa khalad.
Meeday anigu ayadoo duuban itus oo halaha ay video run ah.
Maxaa ciidan baaba jooga anaga?
Ilig la eg, ana oday yar ilig la marabi. Ani ugaaskana hadlo oo dhaho anoo saana matalaadii mise soo hadasho maamulka halkaa fadhiya Waqooyi Bari oo dhaho waana lagu soo weerar tagay, markaas loo hadlaya ha. Laakiin anoo proof haysan dee ma hadlayo.
Ciidan buuba Shalay sahla eeg, waatuu hadda shalay yimi inaan lugator, waatuu yimi, waatuu halkaa wuxuu doono kaga hadlay ka lahaa Dhulbahantay waxba kama heshaan, anaadba maanta sharaf igu leedihiin, ilaaliya. Ma garta? Tiibuuna kaga dhameeyey. Hadda Bacama ciidan buu keensaday, ciddaa u tagtayna hadda ma jirto oo iyagaa kasoo jawaabaya. Dee dadka degan baa laga sugaya jawaabta, ma garta? Laakiin waa laga hadlaya, waa la odhanaya halkaas khalad baa ka jira. Isaaq waa ishaynaaday, Isaaq tiyadu waa wax cad oo qof waliba ogyahay, taas cidna cid loo tilmaamo ma baahna, tilmaan ma baahna. Laakiin meelaha aan la iska filayn ee colku kaaga soo dhuumanayo, taasaa laga qaylinaya. Isaaq maanta ma qof loo tilmaamaya jira inaan col nahay? Marka waxaasoo dhan waxaan aaminsan in loo daayo maamulka iyo dadka nidaamka shaqada kule. Anu maahi dadka waxaan ku dhex wareegsan, aniga howlahan ima quseeyaan, anigu dhexdhexaadaasa taagnahay, dowladdaas u daba fadhiyaa, si wax u qabatana waa ula shaqaynaya. Haddii ay wax khalada ku arkeen si caadi aan uga hadlayaa oo alle saasi sax maaha. Laakiin dee ummad dhan oo iswada eryanaysa oo qola xiiqsan aad moodid in meeshanba iyagu ay leeyihiin oo mas-uul ka yihiin.
Qow Boosaaso maxaa laga xiray? Qow Boosaaso maxaa laga xiraya? Ma fahamsiin karta?
Saasaasa.
Qow Boosaaso meel la bixiy, qow Boosaaso waa u tagayna. Eeg, adiga ma fahmi maysa meesha ku weydiin. Annaga xuduudaheena ku yiraahday oo noo lagu sheegay runta, waxaa la Sanaag baa lagu duulayaa, Sanaag baa loo socday.
Kale adiga laftirka eeg meesha
Waana gadaal usoo noqonayo, marna la dhahay Buuhooda loo cararayo, marna loo dhahay Boocame loo cararay. Maxaa yaala Dhulbaanta ma
Adiga ma soo noqon, adigu cid soo noqotad aragta.
Qofkee soo noqday horta? Yaa joogaba Sanaag? Ciidamada way kasoo baxeen, runta maa sheegti.
Yaa.
Eeg dariiqan waxbaa qarqarsanaysa adi, laakiin anu ma qari maayo, waa sheegaya. Ani Boocame Buuhooda waxba igama yaalaan, waa nabad. Ugaaska inay cacaayaan waa sheegaya, dadka caayaya waa nabad, waxba laga kale lagama doonaya, ma fahamtay? Qofka meeshuu aaday wuxuu aadaya bahalkii waa u soconaa, annaga waxaa u soconaa Ceer Gaabo. Soo dhawe Maakhir.
Gariiqa laakiin haddaad doonaysid reero Dhulbahantaa ku duulaya, tah adaa jabaysid, wallahi bilahi tallah.
Anigu ma ogi waxaad sheegaysaa barbaleenkan qoladiinan idin haysta.
Haddaba bel suga damuud adaa soo qabsaday de gariiqa. Anigu waan kutaba kuu sheegay haddaa falanqayn karin dhex tahay de khalas, thank you.
Marka qoladiina faa'iido buu wadaa waxay noo
War waan salaamay.
Waa qodada firdhiya u fadhida media, ayagaa yidhaahda dadka duula, jarjara, xirxira. Waan hayna codadkoodii, by the way, ayagaa dhahay, aniga ma dhihin. Qof la dhegeysan ma jirto, qof kasta madaxa laga go Dhulbahantayaashu dhan halalaayo dheheen. Qofka ayaa ku dagaalmanay markaa furinta ku kufrisanay soo dhawo maaha.
Waan salaamay. Cabaar baan dhegeysanaya. Waxaan filayaa arrintaa Boocan iyo waad ka hadlayseen. Arrintaasi waa situation gooni ah, mana aha wax haddeer bilaabmay maaha, way soo jirtay intii Khaatuma jirtayba way jirtay, oo ciidanka hadda la sheegaya hadda ciidan yihiin ahaa weligeed way joogeen, waana ciidan Dhulbahanta ah, laakiin ka tirsan nidaamka Puntland la yiraahdo. Marka dagaal iyo xabad iyo uma baahna, waa wax u baahan farsamo.
Aniga waxaa dhegeystay qof dhahaya dhadahayna xirta leerarka la isku.